Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu shacabka Somaliland iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbiyada UCID iyo Wadani ugu baaqay inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh, maadaama ay muddo kooban ka adhsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 31-ka bisha May sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaasoo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaasu dhacdo, sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay intaba. Dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo.
Dhanka kale, wuxuu iftiimiyey aragtidooda ku aadan ka xisbi ahaan xeerkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland oo sheegayay in intaan la gaadhin doorashooyinka madaxtooyada dib loo furo ururada asxaabta siyaasadda.
Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo waa hay'addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen, qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa, madaxweynaha ay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa. Marka uma aragno wax dhibaataa.
Ugu dambeyntii, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in musharaxiinta laga xidhiidho xisbiyada mucaaradka, khaasatan UCID, in xisbiga Kulmiyo dabada ka riixayo, wuxuuna intaasi ku daray in musharaxiin ka tartamaysa xisbiga Kulmiye ay xabsiga ku xidhan yihiin.
Waxaan jeclaan lahaa inaad haddii la xidhay musharaxiin, rag u sharaxan musharaxiin, inaad ku darto xusbiga Kulmiyana waa laga xidhay. Ma aha xusbiyada mucaaridka ah maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay'adaha nabadgelyadu, anuu hay'adda nabadgelyada ma dabagalo, waxba umaanu gudbin haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Waxa weeyaan waa hay'adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta ayaa isdacwey, musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejinayeen, baarlamaankuna soo jeediyeen. Qofkii waxaa lagu xidho hay'adaha ku shaqaleyn, hay'adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Xusbiga Kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo laga xidhay oo lagu xidhay. Markii aan nidhi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah, waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa. Ma odhan kartid waa dee yacni oo forgery baa lagu xidhay. Annagu maanu odhan maxaa loo xidhay, hadda hay'adihii lahaabaa. Markaa qofku dembi wuu geli karaa, hay'adahana hay'aduna way soo xidhi karaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno oo aynaan odhanin xusbiga. Anigu waxaan u ashkateeyo ma garanayo nin xusbiga Wadani ka sharaxan ama xusbiga UCID ka sharaxan waxaan u ashkateeyo Oo aan u idhaahdo ninkaas ha la soo xidho. Madaxweynahana inay gaadho maaha, madaxweynaha dabada ka riixaya la yidhaahdo. Madaxweynuhu qaranka oo dhan buu u sarreeyaa oo uu u dhexeeyaa Waddani iyo Kulmiye iyo UCID labadaba. Marka saddexda xusbi waa UCIDna way ka xidhan yihiin qaar, annagana way naga xidhan yihiin. U malayn maayo malaa Waddani kamaan maqale. Marka de waa lama xidhi karo hadduu musharax yahay, de ma jirto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.